Dowladday soo kala dhammaadeen, hudheelkiisiina laga raray, meel kale la geeyey, halkaasaa qolkaa wax walba loogu sii dhamaystirmay isleedahay halkaa ku soco marka soo dhawaada.
Inaad kolley ninkaana horta Ilaahay mujaahidka ah u naxariisto. Kolley dee annagu shalayta aynu jawaabteenna caddayno, mar haddaynu nidhi baadhistaas waa qabiyo waxba, baadhis dee suuragala may ahayn. Marka kolley mar walba dee inagu baadhistii laynoo soo bandhigun baynu falanqayno, taasna in wax badan dee xogaha wax badan ay ka khaldanaayeen, inaan dad aqoon u leh aan loo dhiibin kiiska way iska caddayd. In dee isaga laftigiisu kuwa wax baadhaya ay noo sheegeen ninkanu inuu isaga laftigiisu nabar doontay. Marka waxaa la isweydiinayaa dee qof magaalada deganaa muddo 7 habeena oo hudheella soo kala bedelay oo haddana intuu habeenkii hudheelkiisii ka baxay nabar doontay, siday dee inoo caddeeyeen afkooda. Dee haddana nabarkii may caddayn oo cidduu u doontay, cidday ishayeen may caddayn. Ila baadhisuhuna adduunka had iyo jeer ale waxyaalaha waa la dabagalaa, dee waa lasoo caddeeyaa, taleefanadiisaa la dhegeystaa, ma dad baa usoo hanjabay, muxuu shakiyey, maxaa Samson, waxyaalo badan baa la isweydiiyaa. Marka kolley inagu mar walba anugu dee tuunkaana anugu arrintaa laleeyahay VID baa la siiyeyna anigu ma maqal. Kolley cid VID siisana anugu garan maayo kolley, laakiin waxa la sheego aan xog ahaan ku maqlay in saddex jeer uu tegey madaxtooyada, ninkanna uu dowladda lacag ku lahaa, $1,800,000 lacag ah uu ku lahaa. Waa taas, waa confirm, dadkana waa la caddeeyey ninkana inuu hub dowladda badan ka iibiyey, gawaadhi badan ku wareejiyey, lacagtiisii xisaabtii uu sheegtay ay ahayd 1,800,000, oo markii dambena lagu lacagtaada Hargeysa usoo doono, arrintuna Hargeysa u yimina taa ahayd. Marka mana caddayn karno, laakiin sida ay noo sheegeen warar rasmiya aan ku helay, waxaa lagu yiri madaxtooyada saddex jeer buu tegey, saddexda jeer baa waxa lagu yiri madaxweynuhu ma joogo. Marka anu warkaa dee kolley dad familkaa baan ka maqlo, kolley waa dadkaasuna dee u malayn maayo dad beenay sheegeynayeen kolley. Marka dee xogtaasna in adeer in la hakraday un baan u arkayo. Anu waxa islahaa haddii dee ninku qiimaha inuugu joogo markay ugu yar tahay baadhista waxa loo diraya baa islahaa dee niman South Africa meydkiisa loo diraya ama Kenya oo ay contact wax la yidhaha baa jiro. Qofku markii ugu dambeysay ee wax ku dhacayeen, nabarku ku dhacayay, qofkii ugu dambeeyuu arkay ama qofkii nabarku ku fiiqay wuu arkaya. Marka dee waan la caddeeya baadhisaha adduunka way yimaadaan waxyaalahaas. Marka ninkaa kolley anugu $30,000 lagala, $30,000 lagala hakraday ma aaminsanin gaari VID lasoo siiyey, ma garatay? Waayo ma aaminsanin. Marka kolley arrintaan intaasaan kaga soo xidhanaa. Kolley dee dilkaasuna in dilu ninkaa loo geystay qorshaysan, dadkii dilayna ay kolley maanta dee ay la joogaan Somaliland kolley ayaan anigu aaminsanahay. Waayo xogtaa dee si daacada loo baari lahaa haddii wax runa ay jiraan, ma garatay? Oo inama yaroo iska inan yaroo dee waa arkaysa inanka yara loo dhiibay macalkiiska, ma garatay? Qofka kiisaska noocan oo kale waxa loo dhiibaa qof 20 sano, 25 sano, 30 sano ku guda jiray oo waaye araga oo meelo badan ka fikiray oo waxyaalo badan oo marka macalkiiska qaabkii loo inoo soo duubay ee dadka loola wadaagay dee mu ahayn qaab aynu ku qanci karno. Oo had iyo jeer ale kiiska waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah boolisku marka koowaadba footeejyada markay qaadayaan, sawirada markay qaadayaan, sawiradaa la qaaday waxay fasiraan qaabka qofka xabadda ugu dhacday, halkay kaga soo dhacday, intiiba dee tira angallaa lagu keenaa, ma garata? Marka markii koowaadba dee sawirka laynama wadaagin, xabaddan laynagu yiri ninku wuu isku dilay, iyagaa imika waxay yidhahdeen isagaa isdilay bayna yidhahdeen. Xabaddan uu isku dilay laynama wadaagin qaabkay u taallay, xabaddu ma dhinaciisay taallay, ma qadaadkiisay taallay, ma dhabarkiisay taallay. Marka waxaasoo dhan, xogtaasoo dhan dee lama wadaagin, laakiin waxyaalo kale oo u badan baa la keenay. Marka anigu kolley kiiska inaad halkaasaan ku xidhay, waayo waxaanan ku xidhay.
Laakiin kamar ma aaminsantay waxa yar waa lasoo jaray, ma la samayn karaa? Horta waxaa layna tusay oday yar oo meel ka soo gelay, koofiyad lagu fadhiisiiyey, bahal yar degta loo saaray, wax yar gacanta loogu dhiibay oo jarajaro soo raacay, marka dambena qol furaya. Taa qudheeda waa laynoo matelay, ma isleedayba?
Inaadeer, dee horta matalaaddu horta waa wax dhici kara oo imika wax walba waa la mateli karaa, laakiin intaasoo keliyaba hadday intaa keeneen, inta kalena way keeni karayeenoo sawirka marka meydka ugu galeen qolka waxay ahayd sawirka inay noo muujiyaan halkay baaskooladu taallay, baaskooladu halkay taallay iyo iyadoo qashar ka baxsan yahay in sawir ahaan lagu muujiyaa sax ahaan leh, ma garata? Sawir ahaan in lagu muujiyo.
Oo marka koowaadba falka gacanta uu qofkan ku hayo halkaa laynoo soo saaro, markaa laynooma soo keenin. Inaad anigu waxaanan aaminsanay midna iga qor. Dilku maanta wuu dhacay. Dilkaasu markuu dhacayna dadka reer Somaliland waxay u haystaan habeen hore oo ka horreeyey safiirsoo laguma weerarin meesha la idhaa dilo. Nin guda biirsiyo safiirka ku-xigeenka Jabuuti isagoo gaadhigiisa wata laguma dhex dilin. Miyaad aragtay cid dambe oo isweydiinaysa? Miyaad aragtay? Marka inaad amnigu ma aha maalinba masiibadu reer bay taagantay. Shalaytana kuwaasi dul taagneed, maanta inaga dul taagantay, berritoola qaar kale dul taagan tahay. Dadkuna aragti waxay qaateen ah odhanaysa hebel waa isdilay. Kuwii reer Hargeysa lagu dhex toogtay harka cad, iyaga laftigooda waa ogeedo dee markii dambe xabaalahun ku aasan bay noqotay, ma garat? Marka waxyaalahaasoo dhamme waa xaalad waddanka ka jirta, xaaladu marxaladu dadku maraya weeyaan. Marka dadka inta ugu badan isle meyd baa la siyaasadaynayaa, meyd baa wax laga dhex dayayaa. Waa not meyd, waxba kama dhex dayno, laakiin waxaan ognahay adiga maanta marka gurigaaga taallo, berri toolana guriga ku xigay taalo. Shalayta nimanka Ciise Muuse meydkooda Hargeysa
Waa maxaad igu soo qabanaysaa? Sabab maxaad igu yeedhaad igu soo qabanaysaa? Waayo.
Shalayto mudgalo, shalayto waxay dhex taallay qolada nimankii Ciise Muuse meydkooda Hargeysa dhex yaallo. Hargeysa Dee muud gal dhinaar, waxba cidina kuma soo haddaad doonto iskaba dugo.
Waxaad igu soo qabatay waa noocma? Maxaad igu soo qabatay?
Muud gal ma horta anaga ku sheegin waxaan
Ugu jawaabay wixii aad lagu soo qabtay dumarkaad caayaysid, dee marwooyinkanaad caayaysa adoo 90 jira.
War naag walba codkeeda waanu haynaa, waa duuban yahay, waananu ka adeeganaynaa haddii Ilaahay.
Waa duuba wadniya.
Dalkana waa loo shaqaynaya, waryaa, waa loo shaqaynaya.
Muud galna
Madaxweynahana aflagaadadiisa waanu ognahay.
Maxaad adeegan?
Aflagaadada madaxweynaha lagu haya iyo xukuumaddana waanu idinla soconnaa, waa la ogyahay baan ku.
Hay, horta muud gal dee, horta muud gal dee.
War iska aamu nacas iyo nacas ku Waxba ma ogid.
Muud geli maayo, waan kaaga degayaa meesha, waan kaaga degayaa meesha.
Muud gal dee.
Laakiin mid baa kuu sheegaya.
Badow baa tahay, badow.
Horta
50 yuuraa lagu soo diraa.
Horta muud gal.
Markaas waxaad doonaysaa dad inaad
Anigu waan kuu digayaa baan ku waan kuu digayaa.
50 yuuro ayaa
Maalintii dhaweyd inaad Brima timaadaaba heeda jaranku joogay
Isxaaq, waa Isxaaq
soo diraa.
Maalintii dhaweyd ee jaranku meesha marayay inaad Brima timaadaabay ahayd niyow.
Waad gaajoonaysaa dib
Muud dee, muud gal.
Waan raadinayaa niyow. Aad baan idiin salaamaya, maca salaama, bye bye.
Har muud gal.
Ha, marka
Waa Isxaaq, waa Isxaaq walaalkan.
Xayraana.
Soo kar maad sheegay?
Kan waa Isxaaq walaal, haa, waa.
Waa Isxaaq wey.
Weliba qof buu nin
Waa oday, waa oday Waa oday badow oo nacasa oo doqon.
Waa badow, badow weeyaan ninkaas. Waa oday nolosha ka dhacay oo badow ah. In badan baa dhegeysta.
Waa oday nacasa kan marka soo kar maad sheegayn?
Ah.
Waa 90 jir oo doqon oo la caqli.
Haa, dadkan
Weliba wuxuu ahaan jira mataqaan.
Habeen iyo maalin wuu qaylayaa, daawaan u qorayaa, daawaan u qorayaa, depression baa haya eyga.
Weliba
Haa, waa badow.
Jidhidii jidhi dhashay uska gahayde.
Ha, mee caaqilo, weliba ninkan wuxuu ahaa mataqaanaa.
Muuse waa adeegi jiray.
Heegadii Ciro, mee Ciro markuu tartanka ku jiray sida xun u caali jiray, calanka buluuga maalin walba dhakada ka saari jiray.
Kuwii caayi jiray buu Soo ma garanayo, soo ma garanayo.
Haa, isaga iyo kan way badnaayeen. Waa kuwii Ciro caayi jiray ee u doodi jiray xisbigan Kulmiye.
Ciro caayi jiray kaas. Iyo markuu Kulmiye
Dee anigu way ula dagaalamay hadda ka hor.
laakiin Hay, laakiin Cirri baa jecel. Eeg, fahmo, eeg, inagu imaka inagaa khaldano, waayo Cira imika dadkan jecel waa imaka Cira iyo dadkan imika waa
War waxaan Cirana ma jecla, dugaaga dugaagu dhalay.
Wuu jecel yahay, wallaahi wa bilaahi tallahi, waa dadku ku shaqayso, wuu jecel yahay, ma garat? Imaka waa dadku wato weeyaan, ma garat? Marka niyo arrinteena aan kusoo noqono, kulley anugu markaa odayguna isagaa meel xun fadhiya. Markaa kulley dadka noocaasoo midhan buu urursanaya dee. Markaa waa kii suldaankuma sheegay. Markaa niyo arrinta horta masiibadu maalin walba horta reer bay albaabkooda garaacaysa, markaa berritolona qaar kale garaaci doontaa. Marka dee wuxun baana ku tusaysaa amnigii guud ee waddanka oo xumaaday, ee isaga laftigiisu aan dee arrimaha aan dee inta badan aan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn.
War anigu waxaa baan Anigu waxaaba idin leeyahay ilmaada reeyaalo, ilmaada reer middaa idiin sheegaya. Anigu waxaaba ku leeyahay madaxweynaha dembi baynu ka gelaynaaba Ciro, sababtoo ah isagii baan amniba ku sugnayn xitaa oo halis daaqaya. Imika ayaantii dhaweyto waa lagu dili gaadhay Gabiley, waa lagu dili gaadhay Tolmoone, gaadhigiisa miinaa loo dhiga, miinaa lagu xidhay, waa lagu qarxiyey.
Waan la socdaa, waan la socdaa, isla habeenkii baa lai soo sheegay, haa.
Marka madaxweynaha baynu dembi ka gelaynaayo. Su-aal ma laha berigii uu meesha lagu wareejiyey macasuuliga Tigray kaxayn jiray odayga.
Ha, laakiin inaadeer laakiin waxaynu dembi aanu uga gelayn isagiibaa ina diidan. Ninkani ma rabo innagan ma rabo. Waxa u taliya Muuse Biixi.
Isagii baa dadkan garaacaya.
Qasbayaa jiraan isle, wallahi odayga dembi baynu ku gelinaa baan is.
Ma isagii baa dadkan wata.
Dee waxaa dee Isagiibaa dadkiisii ka cararaya oo kii Cali Gurey iyo Nuux Taani iyo Muuse Biixi ayuu dhexda u fadhiyaa in adeer iyo wixii calan cas.
Balaayuu dhex
Marka isagaana doonayn. Iyagiibaa meesha la maamulaya.
Abba hadalka keena waa ninkan anaa niyow idiin sheegayo. Horta ninkan dhibaatada haysataa waxay tahay, waxa la yidhi dameertu isku halayn bay hooyadii dabada uga nuugtaa. Adduunkana niyow qofka doqonka ahi maaragtay ka isaga xigunbuu ayuunbuu ceejiyaayoo uu dhulka maaragtay aan waxba iskaga tarin. Iminka ninkan siyaasadiisa Cabdiraxmaan Ciraana idiin sheegay, ninkan wuxuu isleeyahay Garxajis waxba iyaga iskaga tarin maysidoo waad ka dhalatay iyaga oo iyaga ma garanaysaa cidi kugu mucaaradi mayso, wax dhibaatay kaaga iman mayso. Garxajis badankiisuna marka la eego 50%, 50% Garxajis waxbay ku qanacsan yihiin inuu madaxweyne iyaga ahi uu saaran yahay kursiga oo wax kaleba ma doonayaan gebigooda dhanba. Intaa yar waxbay iyaga waxaba
Waxay odhanayaan mar haddaynu kelmaddii ahayd madaxweyne ma geydaan, mar haddaynu beenayni maxay kale doonaynay ku odhanayaan.
Waxay ku odhanayaan ninkan maxaad ula hadlaysaa, waa nin Garxajisabaa maanta talinaya, 34 sannadood baynu xilka ka maqnayno, maantaynu kursiga fadhinaaye ha hadlin baa lagu odhanayaa. Oo adarka Garxajis ee kursiga saarani haddaanu arrimahaygii waxba ka bedelin, aniga muxuu igaga duwan yahay kii kale aad leedahay ha hadlin? Anigu ma hooyadii baan qabaa? Aniga faa'iidada isaga ka soo gelaysa kursiga iyo xukunkan uu hayaa maxay ii tahay aniga haddii aanu xaggaygaba eegaynin oo anigu aanan waxba ku qabin oo kuwii kaleba ka duwanin? Marka eeg, isagana niyadiisa waxa gashay waxaasuu ogyahay isaga Cabdiraxmaan Cirro laftiisu. Garxajis mucaarad ku noqonaya ka biqi maayo. Wuxuu is yidhi haddaba mucaaradka keliya ku iman karaa waa Habarawal ee iyaga uun iska hagaaji ayuunbuu is yidhi. Macnaha adiga ilaan qofku haddaanu adiga xaggaaga ixtiraamna kuu haynin, wanaagna kuu haynin, baqdinina aanay kaaga jirin, aanu kaa baqanaynin, dee waxba inaan iskaga kaa tirin maayo. Laakiin Habarawal wuu ka baqayaa oo wuxuu isleeyahay kursigaba kusii fadhii maysad, ku fadhii maysad haddaanad nimankan iska hagaajinin oo aanay tooda noqonin. Iyagina way ku fahmeen oo way ka faa'iidaysteen oo jaaniskoodii dee way magaranaysaa markay arkeen. Ilaan waxaa la yidhi ilaan doqontu hadday kaa ilhasho xitaa lafteedu kaa kici maysee. Qofkaa u hoggaansan bay arkeen, way ka ilheleen, waa kuwa sidii ay doonaanba ka yeelaya. Marka meeshan ma taalo maxay ahayd madaxweyne isbedelaya iyo dowlad magaranaysaa arrimaheeda wax iska bedelayaan.
50%na waxay leeyihiin sanad ha joogo madaxweynuhu, sanad muu gaadhin, ha joogo.
Iminka inagu halkaa aynu ka hadlaynayno, xaqa ku dhawaaqayna, dee waxyaalaha pointiyada cadcad aynu taabanayno, Garxajis oo dhan badankiisi waa cadhaysan yahay oo inakaa laynoo arkaa dad fidmoolayaal ahoo balaayo wada. Macnaha waxaa laleeyahay
Kuwa iminka sidaa inoo arka haddaad su-aal weydiisid, anaa qaar su-aalo weydiiyey, waxaan ku uhi madaxweynaha ma ku qanacsantay 100% taladu siduu wado? Maya bay ku odhanayaan, waan kasoo horjeedna, laakiin sanad aynu sugno.
Sanadaynu sugna lagu odhanayaa.
2 bilood marayaa, 2 bilood baa hadhay, 2 bilood muxuu ku bedelaya madaxweynuhu?
Ama waa Garxajise, kursiga maxaynu ugu haysanaa? Dee aynu dayna, waa inagiya. Ma garatay?
Kursiga loo maamulaa inaan ku qabsanaynaa bay odhanaya.
Marka ana arrinkani walaahi baqdin buu muujiyey oo uu dad gaara buu baqdin u muujiyey, dadkii gaarka ahaa ee magaranaysaa uu u muujiyey inuu ka baqayo baana imika maamulanayo wata. Maxay ahayd iyagunba ninkani waa iska uun magacuyaal weeye uun meesha magaranaysaa saaran, laakiin
Waa la soo daayay kiiraaya.
Waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aan ah. Qolada iga dambeysa waxaa leeyahay liinta xoog ha uga baqina, liintu sida hore uma dhanaana, liintu sonkor bay leedahay. Somaliland dee tacab baan gashaday, ma garatay? Oo muwaadin baan ahay xaq u leh la xidhi karo anytime oo muwaadiniinta kama dugni. Waxaa la ii xidhay ama la ii waxa weeye inaan fasax la'aan aan kaga baxay dalka.
Rugta booliiska ee madaarka
Fasax la'aan. Sii daa, sii daa inaad xagayo.
Cigaal ee Hargeysa.
Ama waaba soo dhigay be, waan soo dhigay be.
Heegaa la iska dhigayaa, heegaa la iska dhigayaa ee ku soco. Waa dad kale inay isu ekaysiiyaan mooyaane aan noolaan karayn.
Waar maya, dadkaa kale u dhiib, dadkaa kale u dhiib, waan ka baxan wey.
Waaye, waxaan siinayaa Reexaan Barya, soo dhow. Reexaani ma joogtaa? Reexaani ma joogto. Sahalow, soo dhow.
Haa walaal, waan joogaa.
Soo dhow warsaalo buljoog, way joogtaa reexaantay. Soo dhow reexaantay.
In adeer, waan idin salaamay, aad baan idin salaamay, adiga iyo Tolmoon iyo Cul Jabiye iyo intiinoo dhan, kulli kulli. Horta waxaa cajiiba dee waxa dadkeena iminka wax walba way iska rumaystaan. Horta marxuumka dee waxaynu ka daba soconaaba ma jirto. Dee waad aragtaan xalka afka loo saaray, fiidiyowga yaree googo-an aan xilligii accidentku dhacay iyo xilligii albaabka lagu jebinayay iyo maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, qof sii jeedo isagii u eg, isagaba ha ahaadaba, uba u ekaaba muuqaal ahaan markuu sii socday wejigiisa anigu ma arkin. Laakiin waxay tahay xataa witnesska la yiri baaskooladu ka qaatay. Horta first place been buuba sheego, wuxuu yiri shandad ka yar ayuu ku cidhiiriya. Adeero Axmed Cadib, Allaha u naxariistay, ninkii garanaya baaskooladiisa halkaa, maxaan ku dee baaskoolada lagu rito ayay shandad isaga leeg oo fidgaraysa oo dee baaskoolada loogu talagalay ugu jiri jirtay, halkaasuu gelin jiray oo ahayd maxaan ku rahdaa misigta bahal misigta suran intay soo haada kugu qarxi mayso oo maxaan ku si kastaad u foorursatid dee xataa marka waa halkaa dambe misigta dhabarka yaro raacsan bay raggu ku xidhaan, weligiina halkaasi ku xidhan jiray. Wuxuu yidhi intuu cabeeyey buu halkaa gashaba uu shandad ka cidhiiriya oo cidhiiriya say ciyaar u sheekanaya ayuu ku cidhiiriyey. Wuu garanayaa hubku khatartuu leeyahay, wuu garanayaa, weligiina wuu lahaa halkaa inuu ku xidho abidkii. Qadar inagu ma diidinoo wixii maxaan ku alla kugu makarayo, laakiin maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha yidhaahdeen markuu foorarsaday bay ka dhacda, madeetana sibirka markay dabada ku dhufatay iyadoo cabaysan bay ku dhacday, isagoo kabaa iska bixinaya. Dhinacaasi u saarnaan jirtay, wuuna u bartay markuu furaha dhigayo ama wax kasta dhigayo intuu iyadiyo hasheeda galkeeda yarba saaro, halkaa saaro. Maba dhicinoo halkaas intay kaga xidhnay wayna foorartay. Maxaa intii?